قلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة، حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. بشهر مزاياه أكمل تفوق الشهور سواه، ففيه الكتاب تنزل سلاما على.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Waxaan ka sheekeynaynay qisadii Nabi Muuse calayhi salaatu wassalaam. Ilaahina wuxuu dhahay waxay tahay faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Oga sheekay qisooyinka, waxaa laga yaabaa waxay tahay waxay mudan yihiin oo laga rabaa inay fikiraan. Qisooyinka Qur'aanka waa inaan ku fikiranaa, ayna dhaqaajiso, islamarkaa wax aan ku baranaa. Markastan Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu sheegi jiray qiso, wuxuu noo sheegi jiray waxa aan ka baranayno. Bal barasho kaliya lama rabo, waxaa loo baahan yahay inaan ka digtoonaano haddii qisada aan ka aragno waxyaalo halaag ah ama waxyaalo dhibaato ah. Wixii wanaag iyo kheer annaga noo ah qisadaan ka baranaynan inaan waddadaasi raacno. Nebiyada oo dhan waxay noo yihiin waxay tahay tusaalo, tusaalooyinkaas inaan qaadano buu Allah subxaanahu wa tacaala amraya. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Rasuulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rususha oo dhan waxay noo yihiin waxay tahay ku dayasho midda ugu wanaagsan inaan ku dayanno ah. Waxay noo maraysay qisada Nabi Muuse calayhi salaatu wassalaam in Fircawn iyo Nabi Muuse calayhi salaatu wassalaam ay doodeen, xujadii la tusay, wax kastoo la tusay, Fircawn uu sii kibray, uu sii sheegtay ilaahnimo, bal qof kastoo rumeeyane uu dili jiray, uu cadaabi jiray. Cadaabtii waxay naqayaan laba jibaaray naqatay. Qof kastoo qalad ku dhaca waagi hore ama reer Bani Israa'iil oo keliya la cadaabi jiray, hadda waxay naqatay qof kasta, xitaa ha ka mid noqdo ehelkiisa, ha ka mid noqdo maxaa la dhihi jiray qaraabadiisa ama dadkan Qibtiyiinta, qof kastoo dhahaa Nabi Muusaan rumeeyey ama waddada xaqaan rumeeyey ama Ilaahay baan rumeeyey, Fircoon waxa uu wado iyo wixii la mid ahna sax ma ahan, wuxuu bilaabay Fircoon inuu dilo ama inuu xabsiga geliyo wixii la mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana cadaaladiisa waxaa ka mid ah qofna ma cadaabo ilaa qofka xujo uu ku soo ooga maahane. Fircoon iyo qoomkiisa waa la imtixaanay, maadaama xujadii inay markay diideen kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu imtixaanay. Imtixaan baa la marsiiyey, wanaqs min alamwaal, yani in xoolaha iyo wixii la mid ah nusqaan la geliyey bisiniin, yani sanado badan waxaa dhici jirta waxay tahay xoolahooda iyo beerahooda sidii loo baahna ama siday ula qabsadeen inaysan usoo bixi jirin, ama inuu maxaa la dhihi jiray xoolahooda dhibaato badan ku dhacday. Kadib ayaa maxaa la dhihi jiray waxay bilaabeen inay dhahaan faidaa ja'athum alxasana, haddii wanaag iyo kheer ay sanadahaas barwaaqa ay timaado, waxay dhihi jireen haadihi anagaa iska leh, anaga Fircoon wuxuu leeyahay anaa keenay, anaa iska leh, anaa maamula mujidan before waxa idin soo bixiyey. Haddii oo sanado imtixaankii Ilaahay imtixaanay oo xoolaha iyo dhibaato badan ku dhacdo ama wax dhibaato badan dhacdo ama abaar dhacdane, wuxuu dhihi jiray yatayar Muusa waman maca, wuxuu dhihi jiray waxaa sabab u ah maxaa la dhihi jiray Muuse iyo qoomka la socdo, dadkaas u leexin jiray iyo wixii la mid ah. Kadib markii sidaas ay dhacday ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala imtixaankii kusii adkeeyey reer Fircoon, oo waxaa lagu imtixaanay waxay tahay cudur aysan ogeyn iyo xayawaano aysan ku arkin meel weligood aysan arkin. Waxaa lagu imtixaanay waxay tahay jaraada walqummala, yani waxaa lagu imtixaanay waxay tahay anyax oo meelo iska joojoogo aysan arkin, meel uu ka yimaado aysan ogeyn. Waxaa lagu imtixaanay waxay tahay injir aysan meel ku ogeyn, dhulka isku daadsan, timahooda meelahooda oo dhan iyo wixii la mid ah. Waxaa lagu imtixaanay waxay tahay wadam, yani dhiig baa lagu imtixaanay, meelo badan ay ku ogaayeen webiyo iyo wixii la mid, dhiig bay isku bedeshay. Reer Fircoon way argagaxeen. Markii sidaas dhacday, qayb ka mid ah ciidamadii Fircoon ayaa Fircoon diray, wuxuu ku dhahay Muuse u tagay, waxaa ku dhahday udcunaa rabbaka, rabbiga noo bari, bimacaahida cindak, wixii uu noo ballan qaaday oo ah janno iyo kheer iyo barwaaqo haddaan adig ku rumeeno, waxaas maxaa la dhihi jiray hana siiyo, aawe muuna siiyo, aawe rabbiga aa sheegaysid, saasuu dhahay. Ayaga weliba ma rumeysana, laakiin way og yihiin ayaga baatil ku sugan yihiin, waxa ay mala awaagayaan inaysan sax ahayn. Fircoon ta asiga wuu is og yahay waxa uu dhahay ilaah baan ahay wix lamid ah inay maxal beenta wuu is og yahay.
Kadib ayaa waxaa dhacday balan bay galeen, waxay haddii aad naga feydid waan ku rumaynaynaa. Ilaahay buu baryay Nabi Muuse, waa laga feeday. Markii laga feeday way ku soo noqdeen, kibir bay bilaabeen. Waxay dhaheen anagaa feednay, anagaa bedelnay, anagaa sameynay, anagaa sidaas iyo wix lamid ah. Kibirkii kibirba kale, imtixaanka Ilaahay imtixaanayay oo mucjiso lagu tusayay oo lagu imtixaanayay si ay usoo noqdaan, xaqa u rumeeyaan, reer Bani Israa'iil iyo addoonsinimada ay ka dhaafaan iyo ayagana Ilaahay subxana wataala u hoggaansamaan, qof kast qof ka fadli badan inaysan jirin, dhammaan la wada siman yihiin, taas ay rumeeyaan. Markii ay diideen kadib ayaa Ilaahay subxaana wataala cadaabkiisa u soo degay reer Fircoon. Casharadaas waxaan ka baranaynaa waxay tahay qofka mu'min tafaa'ul baa loo baahan yahay. Fircoon ayag maxay sameeyeen oo lagu yaqaanay? Markii kheer ay sameeyaan waxay dhihi anagaa samaysanay, markii sharne sharta tatayur bay sameyn jireen. Lidaalika qof mu'min waxaa loo baahan yahay tafaa'ul baa loo baahan yahay, in wax kasta uu sameynayo wanaag uu ka rajeeyo, inay wanaag ka soo baxayso insha Allahu tacaala. Xitaa yani dhibaato iyo dhib hadduu ka arka, xitaa uusan dhihin sanadkan waa sanadka dhibkii, roobkan waa roobka dhibkii, qofkaas markuu imaado dhib lala soo arkaa, waxaas tatayur baa lama loo baahno. Waxaa loo baahan qof mu'min waxay tafaa'ul, inuu rajo iyo positive thinking waxa la hayo, mala wanaagsan inuu ka maleysto waxyaalaha dhacaya. Beri haddii maanta uu wax waayo, berito iyo waxyaalaha soo socda mala wanaagsan buu ka maleysanaya. Lidaalika wuu sabraya, wuu dadaalayaa, asbaab kasta wuu qaadayaa, laakiin mar kasto maladiisa waxay tahay wax fiicnaan. Lidaalika malada wanaajiya, hana qalina reer Fircoon oo malada bay xumaysteen, Ilaahay baa ku cadaabay inuu fikir khaldan dhexgeliyo. Lidaalika muminiinta waxaa loo baahan yahay waxay tahay malada inay wanaajiyaan si Ilaahay subxana watacaala u siiyo. Ilaahay subxana wataala wuxuu leeyahay ana dhan, yani ani waxaan addoonkayga wuxuu ii malay baan u ahay, yani wanaag malay, Ilahay agtiisa wax badan ka rajeey. Ilahay subxana wataala kuma hoojinaya, bal wuu karaameynaya sida uu kuu karaameeyey hadda inta adduunka joogtay si ka fiican buu kuu karaameynaya. Niyadda kheer u sheeg, niyadda deji, watawakal cala Allahi ina Allaha yuxibu almutawakkiliin.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. حياتي مع الله أجمل، مع الله.
Waxyaabaha aan ka baranayna qisada Nebi Muuse iyo Fircawn waxaa ka mid ah waxay tahay in musiibooyinka aan ku sabarno. Ilaahi subxaanahu wa tacaala Suuratu Tabaarak wuxuu ku leeyahay waxay tahay: alladii khalaqa almowta waalxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Allaha abuuray geerida iyo nolosha, sababtu maxay tahay? Sababtoo ah liyabluwakum ayukum axsanu camala, si laydinku imtixaano. Sababta laydinku imtixaanaya maxay tahay? Si loo fiiriyo ayukum axsanu camala, yacni falka aad celinaysid ayaa la fiirinaya, midkiina ugu camalka wanaagsan ayaa la fiirinaya. Waa lagu imtixaanaya, waxaa la fiirinaya waxay tahay kadib ma yacni ma waxaad dhahaysaa innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun, anaga Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa u laabanayna, Ilaahi subxaanahu wa tacaala baa arrintaa noo qoray ayaad leedahay, mise yacni imtixaan yar markay ku taabataba adiga dhan yacni waa isku buuqaysaa iyo qadarta dhan ayaad iloobaysaa? Waa lagu imtixaanayaa. Ilaahi subxaanahu watacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay Suuratu Albaqara: walanabluwannakum bishayin min alqawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriin. Waan idin imtixaanaynaa shay ka mid ah cabsi, gaajo, welwel, qofaa jecesha ayaad waynaysaa iyo wixii la midtaa oo dhan. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay kadib: wabashir alsaabiriin, u bishaareey kuwa sabraya, aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Musiibo yar, dhibaato markay taabato waxay leeyihiin inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Ilaah subxaana watacaala ayaa waxaan keenay, asiga ayaana u laabanaynaa ayay leeyihiin. Kadib Ilaah subxaana watacaala wuxuu leeyahay: ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Waxaa loo baahan yahay marka waxay tahay in musiiba markay ku qabato inaad sabartid, imtixaan markay ku qabato inaad Ilaahi subxaanahu watacaala aad u laabatid. Waxaa laga yaabaa waxay tahay dhibaatadan kuugu dhacaya, dadka qaarkood waxay isweydiinayaan waxay tahay sababta mar walba dhibaatooyinka ay usoo laalaabato. Sababtay dhibaatooyinka usoo laalaabato ma taqaanaan? Waxaa laga yaabaa in Dembi aad gashay weli aadan Ilaahi subxaana wa tacaala u laaban oo weli aadan ka toobad keenin. Xitaa Ilaahi subxaana wa tacaala Suuratu Tawba wuxuu leeyahay waxay tahay annahum yuftanuuna fii kulli caamin maratan aw maratayn. Miyaysan arkaynin in sanadkii hal mar ama laba mar la imtixaanayo, yacni kadibna aysan Ilaahi subxaana wa tacaala u laabanaynin, dembi dhaafna aysan weydiisanaynin? Marka dhibaata markay ku qabato, musiiba, imtixaanka waa lagu imtixaanayaa. Waxaa la rabaa waxay tahay mataqaanaan in darajada jannada in kor lagugu qaado. Waxaa la rabaa mataqaanaa booska hadda aad taagantahay boos ka saraysa in lagu siiyo. Waxaa la rabaa mataqaanaa maalinta qiyaama markaa imaadid jannada toos inaa u geshid. Waxaa la rabaa mataqaanaan in dembigaaga adduunka lagugu dhaafo. Mataqaanaa sababta dhibaatooyinka ay kugu soo laalaabanaysa? Sababtoo Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa ku jecel. Haa, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa ku jecel, sababtoo ah Ilaahi subxaana wa tacaala qofkuu jeclaado wuu imtixaanaa, jacayl uu jecel yahay. Adduunkaa la rabaa dembigaa in lagaaga tirtiro oo darajo sare in lagu siiyo, ajar badan in lagu siiyo, xasanaad badan in lagu siiyo. Yacni dhibaatooyinka, dhibaato walba ma ahan oo keliya shar may. Dhibaatooyinka qaarkood waxaa laga yaabaa khayr inay tahay, yacni dhibaato kale ka sii daran oo kugu dhici lahaa ayaa lagaa sii difaacaya iyo wix la mid ah oo dhan. Arrinta aan ku dadaalin insha Allahu tacaala, dhibaata markay ku qabato Ilaahi subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiiso oo sabar, kadib ayaa albaab walba kuu furmaa insha Allahu tacaala.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل